Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, ahna afhayeenka golahaasi, oo maanta qaybo ka mida warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay socdaal ay maanta wufuud ka socday beesha caalamku ku soo gaadheen magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in wufuuddani ay qorshahooda ka saareen inay la kulmaan golayaasha sharci dejinta, isagoona ku dhaliilay wufuuddani inay magaalada Hargeysa u yimaadeen sidii ay u baarmari lahaayeen sharciga dalka.
Waxaan horta doonayaa inay yidhaahdeen inaan dadka u sheego, waxaanu arkaynaa bulshada rayidka, waxaanu arkaynaa wadaadada, waxaanu arkaynaa ganacsatada, xisbiyada, intaasoo dhaniba waa muwaadiniinta Somaliland oo inay arkaan. Laakiin sideedaba waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan gaaladu si yar u khiyaamayn inaan u sheego. Waxa weeye bulshada rayidkaa iyo dadka soo doorta waxa la arkaa marka aanay meesha nidaam iyo dowladnimo ka jirin. Markay government institution leeyihiin, ee hay-adihii sharci dejinta leeyihiin, ee ay leeyihiin garsoorkii, ee ay leeyihiin madaxweyne elected ah, ee ay leeyihiin dowlado hoosoo la soo doortay, dadkii soo doortay looma daba maro. Meesha aan dowladi ka jirin bay bulshada rayidkii xoogantay. NGO-ga ugu weynee maanta Somaliland leedahayna waa dowladnimada. Kii ay dadku soo doorteenna inay ku diraan oo u daba maraan baa maanta ii muuqata. Annagu baahi aan u qabnaa ma jirto. Weligeed baa kordhin dhici jirtay, weligeed baa khilaaf siyaasi iman jiray. Dee cidda gacanta ku haysa ee waxaa samaysay bay kala hadli jireen. Baahi aan u qabnaa ma jirto. Kalsoonida shacbiga iyagana waanu haysanaa, waddankayaga wanaaggiisiina waanu ka shaqaynay. In yaroo lacagay la ordaan oo shukaansiya oo laac oo sida eyda la lulo oo aan haddana la bixin, taana shacbiga Somaliland way ka weyn. Tii horeba 14 milyan buu Siilaanyo bixiyey. Kufsi bay u yimaadeen, kufsi, inay sharciga Somaliland kufsadaan, inay institutionka Somaliland kufsadaan. Wax wax uga suuroobayaana ma intii arkaysana waa u fasax. Annagu ma nihin dad le maxay noogu iman waayeen. Hadday noo soo galaan baabanaan odhanaynaa naga celiya iminka. Laakiin programka sidaan ku maqalay waa uun madaxweynaha unbaa ku jira marka axsaabta laga yimaado government institutionkii. Waxay la imanayaanna waa fawdo iyo wixii golayaashaasi sameeyey waxba kama jiraan. Taana waa looga fiican yahay. Somaliland way dhaaftay xilli la yidhaha lacagaan ku siiye sharcigaaga burburi. Raggii sharcigan waxaan ay kala hadli lahaayeenna waxay waa ka dhuumanaynaa. Dee anigu cidda waxu hagaajinaysaan garan lahay. Haday isleeyihin Somaliland shacbigeedu golayaasha ka baqa oo ha u tegin oo dumarka iyo culimada u taga, culimada iyo dumarku kuwii halkana keenay weeyaan. Aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay waxa ay wadaan wax hagaagsan maaha. Wixii ay u yimaadaanna wixii sharciyadda uun ha yidhaahdeen.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.